Stuart Seldowitz, oo ah sarkaal hore oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka xilligii madaxweyne Barack Obama, ayaa sheegay in dilka 4000 oo carruura Falastiiniyiin ah lagu dilay Marinka Gaza kuma filna. Muuqaalka oo dhaliyey dhaleeceyn iyo falcelin weyn. Seldowitz, oo hore u ahaa sarkaal ka tirsan Koonfurta Aasiya oo ka tirsan Golaha Amniga Qaranka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa ka soo muuqday muuqaal video ah oo ku wareegaya baraha bulshada, isagoo dhibaateynaya nin dhalinyaro oo ka shaqeeya cuntada dibadda ama banaanka lagu iibiyo, isagoo ku tilmaamay argagixiso. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa muuqaal uu ka diiwaangeliyey mas-uulkan Maraykanka ah dhowr jeer oo u yimid siyaabo kala duwan uga xanaajiyey. Waxaa ka mid ah hadalladiisa aan munaasabka ahayn ee ku saabsan Islaamka, wuxuuna sidoo kale ugu hanjabay inuu ka masaafurin doono dalka Maraykanka. Muuqaalada lagu faafiyey Twitterka ama waxa loo yaqaana X ayaa muujinayay iibiyaha waddooyinka si isdaba joog ah ugu sharaxaya Seldowitz inuu hadda shaqeeyo, isagoo weydiisanaya inuu ka fogaado isaga. Hase ahaatee uu ka diiday inuu marnaba ka fogaado, ugu dambeynna ugu hanjabay in uu yahay mid jaahila, islamarkaana uu ka talxiin doono dalka Maraykanka, maadaama uusan luqadda Ingilishka aqoonin. Seldowitz, kadib markii uu sii waday cagajugleynta uu ku hayo waddada, isaga oo ku eedeeyey inuu taageero wiilkan dhallinyarada ah dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas iyo argagixisada, wuxuu sheegay haddii aan dilno 4000 oo carruuro Falastiiniin ah inaysan weli nagu filnayn. Arrintaas ayaa dad badan oo adduunyada dacaladeeda jooga ka falceliyey, kana xanaaqay, islamarkaana caro weyn muujiyey. Ninkan oo ah sarkaal ka tirsan oo Maraykanka oo islamarkaana ka tirsanaa wasaaraddii arrimaha dibadda xilligii Barack Obama ayaa runtii qarsan waayay cunsuriyadda uu hayo dadka Muslimiinta, gaar ahaan Falastiiniyiinta. Xubin ka tirsan golaha deegaanka New York, Julia Menin, ayaa sidoo kale cambaaraysay waxa ay ugu yeertay hadal nacayb ah oo aan la aqbali karin, iyadoo xaqiijisay inay la xiriirtay booliska New York oo ay hadda dib u eegis ku sameynayaan muuqaaladiisa. Maraykanku waxa uu taageero aan xadidnayn siiyaa Israa'iil intii ay ku jirtay dagaalka Marinka Gaza, taas oo soo socday in ka badan 6 toddobaad ilaa maanta. In ka badan 14,000 oo qof ayaa ku dhimatay, oo ay badankoodu yihiin carruur iyo haween.